Tijaabadii iyo dadkayga soo roreeyna daan wax ka kororsaday dee iyo iga caanaha weynaa yaa kumaanaan qodnin oo lacag $3,000 ah ayaan da ka hayaa.
Ayaad ka haysaa?
Haa.
Maasha Allah.
Dee madow iyo cadaan baan ku saaraya. Madowgaa ma aragtay marka halkaa sow kuma aragtid madow? Dahabkii baa ku dhex jira.
Si fiican bay iga iibsanayaan durtaba, lacag fiican baan ka haya.
Durtab adoo maanta yimid?
Haa, anoo galabtay.
Oo dawladdu halkaa wax qalaan qalo oo laba qof oo wada hadlaya arki maysid.
Cid xataa islaynaysa ma Nina ninkuma mashquulay.
Cid istaa islaynaysa arki maysid. Nina ninkuma mashquulay.
Nin walba calafkiisa.
Nin walba calafkiisaas iyo ciidankii ammaankuna way joogaan.
Dadkan deegaanka unbaa yar tijaabiyo, tijaabadii baa lagu ogaaday markaa in meeshan wax ku jiraan. Marka ilaa iminka weli baadhis rasmiya lagama qaadin.
Group baan noo waan soo gurnaa dahabka. Dahabka markaan soo gurno waa lasii sideed qof baa noo, waa lasii kala miimiishaayo, waa lasii qoosho. Marka lasii qoosho waa lasii shaandheeyo. Marka lasii shaandheeyo markaasaa ciidda laga miiraa, markaasaa rariga loo geeyaa.
Baa dalka yar xaga dhadhayo laftayda wuxuu yar diiday weli loo cabaayo.
Markaa dadku qalab iyo wuxuun bay u baahan yihiin.
Laakiin way helayaan.
Haddii ay wax magaranaysa, haddii qalab iyo waxay wax ku soo saaran haystaan, wallahi waxbay la soo bixi lahaa.
Saaxiibayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa deegaanka Udaan ee deegaanka Dhagax Guure ee ka tirsan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Goobtani waa goob laga helay macdanta nooca dahabka loo yaqaano ayaa maalmihii u dambeysay bulshooyada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland ku kala dhaqan gobollada iyo degmooyinka dalku ay si xawliya ugu soo qulqulayeen. Goobtani oo ay bulshadu isaga kala timidayba dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka ayaa telefishinka caalamiga Sky Cable TV u kuurgalay xaaladda goobtan dahabka laga helay iyo bulshada tirada badan ee ku sugnayd goobtani. Goobtani ayaa noqotayna goobtii ugu horreysay ee dahab laga helo iyadoo ka tirsan degmada Arabsiyo. Haddaba telefishinka caalamiga Sky Cable TV oo bulshadaasi mikrofoonka la dhex maray islamarkaasina weydiiyey qaabka ay dahabka ula soo baxaan iyo sidoo kale qiimaha intaa leeg dahabka ay ka heleen iyo sidoo kale dahabka ay ka helaan qiimihiisa iyo goobta ay ku iibiyaanba iyo sidii goobtani lagu helay, waxaanay bulshadu ay kaga jawaabeen sida tani. Halkan aanu ku sugannahay waa deegaanka Udaan, islamarkaasina ka tirsan Dhagax Guure, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Waxaanu ku sugannahay goobtii dhowaan ay ma garanaysayay macdanta laga helay, gaar ahaana dahabka. Hadda waxaanu gacanta kula jiraa ama aanu kala eegaynaa dahabkii iyo qaabkii loo meydhayay. Halkan waxaa igula sugan mid ka mid a dadka iyagu dadyowga u soo safray dahabkani, sidoo kalena baadhaya dahabkani. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa qaabka dahabka loo baadhayo. Ugu horreyn walaal, soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka Sky Cable TV.
Aad iyo aad baa u dhowan tahay Cabdiraxmaan, waan dhowahay. Dee wanagaa walaal hawshii wadnaa, saas umaanu wadnaa, dee wixii Ilaahay naga siiyana waanu aragnaa, una deetana wanagaa hawsha ku jirna.
Walaal, imika waxaad maydhaysaa dahabkii baan filayaa inay ciiddii laaqayso. Haa, markaa bal qaab noociyada soo saaraysa markaad imika saan u maydhayso?
Ciiddaa markaan soo haddana waxaa qaabab fara badan dee, qaab badan bay sii maraysaa. Deetana haddana iminka haddana qaabkan qaab kalaa kasii dambeeya haddana oo isaguna haa, oo halkaasaan sii maraa, marxalado badan buu wallaahi maraya.
Qaab kale kasii
Ay markaa waa dhibteedii leedahay wallaahi.
Aduu goormaad halkani timidood ogaatay in dahabka laga helay?
In badan baan wallaahi waan joognay, dee waan dhegtaan uun ka maqlay, maadna waad ka warqabtaa unte. Markaa wallaahi wanagaa iska dhex ararna unte. Marka alxamdulilah.
Bal ka waran, aad bay u weyn tahay ma goobtani? Ugu horreyn qaabkee loo soo saarayaa marka intaan biyaha la gelin? Ma ciid baa lasoo guraya se maxaa la samaynaya?
Ciidda lasoo guranaya timeka, ciiddii baa lasoo guranaya, ciiddaad soo faqanaysaa. Deetana ciidda marka soo faqatay, iminka ciidda waan soo faqday. Deetana ciidda marka soo faqatid biyihii baad haddana soo dhaansanaysaa oo xagaas ka soo dhaansanaysaa moogta. Deetana wallaahi ma yara hawsheedu, ma yara wallaahi hawsheedu, aad bay culus tahay.
Muddo intee leg baad halkan ku sugnay?
In badan dee, dhowr cishan joogo wallaahi.
Dhowr cisho.
Haa, inkastoo Weli waxba waan wadnaa hawsha adigu.
Laakiin wuxuun ma ka heshay? Wuxuun ma ka
Ha, weli adigu way yar tahay waxaan ka helay, laakiin Ha.
Way yar tahay, laakiin dhowr cishood ku sugantay. Markaa macal habeenkii halkan ba loo hoydaa?
Miyi, anugu iska Arabsiyo waan tagay.
Arabsiyo.
Ha, waan iskaga tagay.
Dadyo badan baa gobollada ka soo safray. Bal ka warran arrinta, maxaad ka war haysaa?
Wallaahi arrintaan iyo dee cidba warba iskuma haysa inaad xagaa ka helaysa, laakiin xaggaasay ku badan yihiin reerkiisa, dadka intooda badan xaggaasay ku badan yihiin. Waxaan kale laakiin waa gobol Caruurta gobol aan laga imanba ma jiraba horta, gobol kasta waa laga yimid.
Gobollada badan baa la isugu yimid. Meel kasta waa la sigay. Sax. Fariinta halkan u dirayso shacbiga kale ee Somaliland maxay tahay?
Shacbiga kale waxaan leeyahay inaad erniyo meeshan waa dee wadiga arkaya hawshaan baa dhibtaas ma kaa soo horeysan leeyahay.
Markii hore ee goobtan dahabka sidee baa lagu helay? Ma dad uun baa helay, ma shirkada yimiday qoday? Qaab noocyaa lagu ogaaday inuu dahab ku jiro goobta?
Niyow qayb wallaahi annagu horta in lagu soo jabo baan ka warqabnaa, laakiin weli wax war ha, laakiin wax war sugan, laakiin wax war oo sugan dee inaan dadkan baan ka midnahay shacabkaas dhex yaacay.
Maadaama dadkii deegaanka Soo dhow.
Anigu waxaan mataqaanaa ka warramaya waxa weeye kumaan raagin, shalay un baan imid, xalay baan imiday. Maanta laakiin dhex galay. Dadka meel oo cayiman oo wax ka gurayaan ma arag, laakiin tawakal calalun bay leeyihiinoo Waka wakaad mar haddana maqlaya.
Intaas bay dhegtaada kusoo dhacaysa.
Waana kuwa cunaya de wax. De waxaan maxaa la Sidaasay leeyihiin de, iyagiyaa la hoodiyey.
Laakiin waxba lagama waaye miya? Maasha Allah.
Waana qaar ka dhergin uu sheegayaan, qaar weli ka haddaa aan 200 mal Soomaaliya ka helin way sheegayaan.
Intaad maqashay adigu aad joogtay goobtani, intee leeg baa laga helay baa lagugu yidhi?
Anigu waa maanta uun oo dadkana dee ismana wada arag. Aniga laftayda wax ka daydays idhi oo yar shiloonaa oo haddaan dadka dee waraysa usoo dhex maro baan anna ka warrami kari lahay. Laakiin waxa weeye aniguna hadalka yar xageeda dhayo laftayda waxu yar dayday weli loo cabaayo.
Aduu halkeed ka soo socdaashay?
Hargeysa.
Hargeysaad ka soo socdaashay.
Hargeysa xalay baan kusoo waa soo lugeeyo.
Waad soo lugeysay. Sax, rajada sugaysa laakiin maadaamaad maanta timdo indhaindhaynaysay ood wax yar eegeegaysay, rajo intee leeg baad ka sugaysaa maadaama dadkiiba ay ka helayaan? Rajo noociya ko?
Wallaahi waxay ila tahay haddaan meesha yara eego dadkii baa gasariiro inaan wax nafle laga helayn.
Waan dhowahay, laakiinse annagu horta waxaan dhowaan dadkii hore ee dee meesha joogay waxay yidhaaheen wax badan baanu ka helnay, laakiin annagu iminka dhowr riigo intii ugu horreysay ayaanu ka soo saaray. Dee wixiina waa annagaa weli wadna. De markaa dadku qalab iyo wuxuunbay u baahan yihiin. Haddii ay wax magaranaysaa dee qalab iyo waxay wax ku soo saaran haystaan, wallahi waxbay la soo bixi lahaayeen. Waa kuwaasoo rag iyo dumarba waa taasoo la safan yahay, rag iyo dumarba waa taasoo la safan yahay, oo taa aad arkayso waa la qodanaya.
Adu intee leeg baad goobtan ku sugnayd?
Annagu goobtan waxaanu ku sugnayn ilaa 2 habeen.
Ilaa 2 habeen.
Ilaa 2 habeen iyo 2 maalmood baanu ku sugnay.
Haye, halkii baad ka soo socdaashe?
Waxaanu ka soo socdaa le Hargeysa.
Hargeysa, maasha Allah.
Haa, Hargeysa ka soo socda.
Weli wax ma ka heshay dahabkan?
Haa, adigu intaa waxoogay baan ka ururno, waa taa halkaa ku jirto, weli maanaan iibinin. Haa, waan isla yar sugaynaa.
Laakiin weli waad ururinaysaa.
Haa, weli waa nagaa wadnaba dee.
Imika markaa qaabkee soo saaraysaan?
Dee sidaasumaan ku soo saaraynaayo, wixii badh waa ka halkaa ku qubanaya, badh waa annagan bahasha ku wadna. Dee markaa wax yaroo aan
la arkaynin maqabataya
ayaanu ka dhex saaraynaa, waayo qalabkii wax lagu kala reebi lahaa hadda ma haysano. Markaa waa
Halkan markaad joogtaan ma shirkadaha markaa idinka iibsada dahab?
Maye, dad bareefad naga iibsado banaanadaa jooga, waa kuwa dee lacag bay haystaanoo naga iibiyo un bay leeyihin. Markaa waanu qalajinaa.
Waan gartay. Dahabka markii hore goobtan laga helay, ma shirkad baa qoday mise bulshaduunbaa dadka deegaanka?
Wallaahi nin uunbaa uun sidan ula silcay uunoo waxaan ka soo saaray. Ha, de markaa waa taasoo dadkiina waa kaasoo ugu yeedhay.
Markaa nin keliyuunbaa tijaabiyey goobtan oo qoday oo kadibna ummaddii baa isugu timid.
Haa, nin keliyuunbaa tijaabiyey.
Dee muddo hore waan ogeyn, laakiinse imaatinkayaga ayaa chance aan usoo helnay ayaa imika nagu ayaa ahayd waktigan dhowe, imika labada habeenaan meesha joognay ayaan nahay. Markaa group group unba wax loo weliba loola soo bixi karayaa, hal qof oo keliya waxba soo bixi karaba. Qofka markuu group la socdo, qofka groupka qaybi waxay soo guraysaa ciiddii, qaybi biyihii bay faraha kula jiraan, way walaaqayaan, dahabkii bay ka soo saarayaan. Waxaan ku iri halkaasay hawsha ka soconaysa.
Markaa qaabkana inta la kala maydhaya, la kala miirayaa, kadib baa lasoo saaraya dahabka miya?
Haa, kadib baa la soo saarayaa. Markuu kala fadhiisto biyihii, dhoobadii wataa way ku dhex jirtaa oo dhoobadii oo dhan halkaasaa lagu reebayaa. Kadib waxaa laga soo wax yar oo naqanoo ilmo qabataya ayaa kusoo hadhaya caaggii aad ku saa ugu ruxaysa, adoo dhoobo dhan culus qaaday oo saa maantoo dhan garbuu kugu jabeen saa u ruxayay ayaabaa haddana waxa kuu soo baxay wax aan ilmo qabataya.
Marka intaas miisaanaynta ileg bay noqonaysaa?
Weli maanaan miisaamin, laakiin waanu ururinay.
Waad ururisaan weli?
Waanu ururinaa, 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 hadhow markay wax noqoto ha ayaanu iibinaa.
weyn noqoto
Intayda groupkayga meesha jooga ayaa qaybsanaya.
Waxaad ii sheegtaa, dadku badanaa waxay isla dhex marayaan lacago badan baa laga helay, maadaamaad adu goobta ku sugnayd, ma dad intay leeg baa laga helo lacagaad sodhanaysa?
Wallaahi lacag wanaagsan, dadku lacag wanaagsan waa laga helay, lacag wanaagsan ilaa 1 milyan, dee 1 milyan kaba badan ba. Qaar baa sida la sheegayey dhowr kun oo doolar, 3500 oo doolar ka helay. Haa, oo dahab intay isla soo baxeen laga iibsaday 3500. Qaar baa 5000, qaar baa lacag, qaar baaba dahabkii waaweyn oo 10,000 laga siisan karaba ka helay. Saa haatee iminka waaba gebagabadiiba nimid baan say dhulkan malaha lasii marinayayo. Waxaan isleenahayba wadna malaha gebagabaa timaadee, marka horeba tii lalahaa wax waaweyn baa laga helayaa. Timaa saa dooxa koona ilaa koonaan u dhex marnay, gebiga dooxba xagga kale u rogayo, qalimkaa loo rogayba.
Markaa meeshani buur maaha, laakiin waa laag.
Dadku markaa laagtan may miyaa kasoo dhex gurayaan ciidda?
Laagtan baa ciidan, laagtan baa gidaarlada la qodanayaa. Gidaarkaasaad qodaysaa, ciidda gadbada kusoo qaadaysaa, dibadda la soo baxaysaa, halkanaad ku qooshaysaa, waad kala miiraysaa, wataa dee waxaasaa ka soo baxaya.
Intee leeg baad goobta ku sugnayd adu?
Muddo iminka 2 habeen iyo 2 maalmood.
2 habeen iyo 2 maalmood. Sax. Gobolladii dalkaad ka timid, gobolka
Haa, gobolka ma Hargeysaan ka imid weliba.
Sax.
Oo inteeda halkaa wada soconaa, group baan nahayno Hargeysaan.
Markaa kooram koor waxaad ku shaqaynaysaan tiim tiim baad ku qodaysaan, ood ku kala meydhaysaan, saa ka soo kala saaraysaan.
Haa, tiim tiim baan nahay iyo group group baan u kala meydhaynaa.
Sax.
Dabeetana saasuu baalkii saa mooyaane dee si kale qof kaliya kama bixi karayaba.
Si kale Waayahay, waxaad ii sheegtaa fariinta ugu dambaysaad bulshada u diraysaa maxay tahay, maadaama halkani ummaddii oo dhan isugu timiday, gobolladii dalka laga kala yimiday, maxaad diraysaa?
Waxaan odhan lahaa aniga horta xukuumad ahaan haddaan kala hadlo, niyow dawladdu waxaan leeyahay horta dadkan amnigiisana way sugtay, aad iyo aadna ugu mahadsantay, oo dawladdu halkaa wax qalaan qalo oo laba qof oo wada hadlaya arki maysa.
Cid xataa islaynaysa ma Nina ninkuma mashquulay.
Cid istaa islaynaysa arki maysa. Nina ninkuma mashquulay.
Nin walba calafkiisa.
Nin walba calafkiisaas iyo ciidankii ammaankuna way joogaan, wuu joogaa isagu xitaa laftiisu muxuu qaban dee, inuu iska qoto weeyaan dee, iska shaandaystay, muxuu qabanaya isagu? Waa nin laba mid eh.
Aad baa mahadsantay saaxiibayaal. Weli waxaan ku sugannahay deegaanka Hudaan oo ah deegaanka laga helay macdan, bulshaduna ay maalmihii u dambeysay macdanaha dahabka ay si xooga ugala soo baxayeen. Bulshada oo telefishinka caalamiga ee Sky Cable TV u kuurgalay oo sidoo kalena wax ka weydiiyey dadka iyagu goobtani macdanta baadhaya. Garabkaygana waxaa sugan mid ka mid ah haweenka iyadu goobtani ku hawlan, sidoo kalena soo saaraysa dahabka iyadoo kala maydhaysa. Walaal, ugu horreyn soo dhawow, ku soo dhawow telefishinka caalamiga ee Sky Cable TV.
Ku dhawey, waan ku dhawey. Waxaan leeyahay dee dahabkii waa nagaa wadnaa.
Sax walaal, halkani waxaad ka baadhaysaa dahabkii, caagan yar hoos yar. Halkan waxaad ka baadhaysaan dahabkii, bal warbixin naga sii dahabkan.
Dee dahabkii waa nagaa wadnaa. Waxaan ku imika 2 habeen baan halkaa ku sugnayn. Dee maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, kumaanu qaadina waanu ka haynaa.
Sax.
Dee wakaa.
Walaal, goorma ayaa dahabkan meesha laga helay? Sideed ku ogaatay in dahabka laga helay? Maalmihii u dambeysayna inaad halkan joogtay baan filaya.
Maqal ahaan baan ku aragnay. Dee maqalun baan ku keennay.
Sax. Imiga dahabkii baad kala maydhaysaa?
Haa.
Qaab noocee dahabka usoo kala saaraysaa?
Dee madow iyo bactaa baan ku saaraya. Madowgaa maaragtay marka halkaa sow kuma aragtid madow? Dahabkii baa ku dhex jira. Haa, waa kaa waxaa casasi waa dahabkii. Dee waxaan leeyahay bulshaduna dhammaan saa ugu soo dhawaato. Dee dahabkii dalkeena, alxamdulilah rabbilcaalamiin, macdan laga helay. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Goobtan intee leeg baad ku sugnayd walaal?
Goobta waxaan ku sugnay marka 3 habeen baan joognay.
3 habeen baad ku sugnayd?
Haa.
Saddexdaa habeen walaal ma ka heshayaan dahabkii? Ma ka heshay wax? Ma ka hesho?
Guluub baan nahay, guluub.
Guluub baad ku socotaa?
Guluub baan nahay. Qaar way soo qodayaan, qaar way meydhayaan, qaar waxaan kuri biyahay soo dhaaminayaan. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Laakiin wuxuun ma ka hesheen maadaama dhowr habeen meesha ku
sugnayd? Waan ku rajo weyn, waan ku rajo weyn.
Sax wey.
Se laakiin weli maan helin.
Sax. Fariinta u dirayso haweenka kale Somaliland maxay tahay maadaama
Haweenka Somaliland waxaan u dirayaa haweenka Somaliland dalkeeniyo macdan laga helay, dee inaan la soo baxno weeyaan, aan doo shaqaysano.
Halkan barbarkayga waxaa ku sugan Madar oo ah ninka ugu yar ee goobtan dahabka laga qodayo ku sugan. Madar yare, bal waxaan weydiin doonaa maadaamuu yahay ninka dhallinyarada ugu yar ama qofka dadka deega goobtan dahabka qodayo ugu yar. Madar, ugu horreyn soo dhow telefishinka Sky Cable, ku soo dhow.
Waan dhowahay. Waxaan iminka waxaan soo qoday dahabkii. Iminkana in baan soo guro, iminkana waxaan isleeyahay hadhow tolo subaxna ku noqdo. Guruub baan noo waan soo gurnaa dahabka. Dahabka markaan soo gurno waa lasii 8 qof baa noo waa lasii kala muhiimiishaayo, waa lasii qoosho. Marka lasii qoosho waa lasii shaandheeyo. Marka lasii shaandheeyo markaasaa ciidda laga miiraa, markaasaa ragga loo geeyaa. Marka dambe ragguna iibsada, markaasaa in kale markaasaa daban qooshnaa.
Madar yare, waxaad ka mid tahay dadka qodaya dahabka.
Haa.
Dhallinyarada da'daadana fariinta u diraysaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay dadow meeshan haymana inigoon aan guluub hayn, guluub baa loo wada socdaa. Guluub iyo alaab iyo baraar iyo wax baasha lagu guro yaa lasoo qaata. Markaa waxaan leeyahay dowladda intay soo qaado bahashii dadka wax lagu qoray.
Sax. Madar yare, imiga waxaad gacanta ku haysaa sabradda dahabka ku qodaysa. Ma imigaad soo rawaxday?
Haa, iminkaa soo rawaxay.
Imigaad soo rawaxday?
Haa, sarwadan iminkaa soo rawaxay, iminkaa kasoo fadhiistay.
Waad qodaysay miya?
Haa, waan qoday.
Haye. Madar yare, weli wax ma ka heshay dahabka?
Haa.
Sax, waad ka heshay?
Haa.
Haye.
Waan ka xoogaa waan ka helay.
In yar intay leeg baad Halkan aad joogtay Madar Intee ileeg baad joogtay?
Yaa. 2 habeen iyo 2 maalmood.
2 habeen iyo 2 maalmood.
Haa.
Waan soo dhaweynayaa horta telefishinkaa yimiday maanta ee goobtii dahabka ee dalkeenna Ilaahay naga siiyey, dee faafiye ee dadka gaadhsiiyey. Magacaygu waa Abaadir Daar Cabdilaahi Cige. Dee aduu kumaanaan qadinoo xogay waanu ka helnay.
Abaadiro walaal, waxaad kala maydhaysaa dahabkii, waad kala miiraysaabana filayaa say tahay. Goobtani goorma timid, Abaadir?
Anigu waxaan iminka joogaa habeenkii shanaad baan joogaa.
Habeenkii shanaad baad?
Haa. Adigu dee lacag wanaagsanna waanu iska helaayo, waanu ka helaa dee masaariifta waanu ka helaayo. Lacagta ugu yara laga helo waxa ugu yar adu dee $250 iyo meelahaasa ugu yar. Haa, anu waan ka helo.
Adigu lacagtii ugu badnayd ee ama dahabkii ugu badnaa ee aad heshay, dahabkii markii aad heshay lacag intee leeg buu kuu gooyey markii ugu badnayd?
Aniga markii ugu badnayd aan helay dee igu horreysay. Iminkana waa anigaasoo dee waan dee rajadii waa lasii wadaa kale wixii dee lagu darayo, laakiin lacagtii ugu horreysay dee anu aan ka qaado waxay adu lacag aan kun ka yarayn dee garaamyo yaa.
Marka halkii garaam qiimo intee leeg buu ku taagan yahay?
Aduu halkii garaam wuu kala garaamyadu dee way aduu kala way kala duwan yihiinoo yaa. Mar de waa maruu kaa yaryaraado wax yar noqdo, marna waa maruu dee Ilaahay kula kulansiiyo oo dhagaxaasoo lagu reebaya ama garanaysa ad iminkana aad arkaysa dee yaa la kala miirayo. Adigu waxaan marka saa lasoo idhaa, lasoo idhaa, lasoo idhaa, dee ninkii garanayaa garanaya horta yaa. Laakiin anigu markaan dee tijaabadii iyo dadkiiga soo roreyna dee wax ka kororsaday dee iyo iga caanaha weynaa yaa, kumaanaan qodin oo lacag $3,000 ah ayaan da ka hayaa.
Ayaad ka haysaa?
Haa.
Maasha Allah. Marka Abaadir, lacagtaa $3,000 ayaad ka heshay miyaa dahabka?
Haa, intaasaanu ka helnay. Insha Allahna waxaan leenahay dee yaa wax ka weyn oo dee laga rajaynayo dee Ilaahay buuraheenii naga siiyey.
ayaad ka rajaynaysaa Abaadir, haddii aan kula kaftamo, sideed ku ogaatay goobtani in ma garanaysaayey ay dahab leedahay? Yaa kuu soo sheegay? Sideed bal ma garanaysayey ma shirkado qodayin baad u timiday mise bulshadu ma qodanaysa dahabka?
Maye, Ilaahay unbaa dee aduu nin qolyihii ka soo shaqeeyey meelaha dahabka ah ayaa meelahan dooxyadeena soo raacay yaa. Dooxeenana dee aduu waa dooxaasoo nimankii soo mareen oo aduu habeen habeennimada ka mid ah ayaa meel yaroo iriqa la helay. Dee iriqii maanta waa adiga arkaya, suuqii Waaheen kama dhaco yaa.
Sax. Aduu halkeed uga soo socdaasha?
Yaa, anu waxaan uga soo socday deegaanka Abaarso.
Abaarso.
Waxay magacayga waa Cabdixakiim Farcaa Yuusuf. Waxaan ka soo saafray Gabiiley. Waxaan dad ka soo qaadnay Gabiley, Arabsiyo. Waxaan halkaa ilaa taraagaa dheer waxaan usoo gelinay say dadku waxay lowrkiiba waxay doon ka qaadaynay say lacag badan aan ka helno. Markaan halkan nimina dadkiiba biyo usoo dhureynay. Shirkaanka waxaan ka qaadanay 5,000 oo shilin. Halkii xaggee aan magaalada lacagta ka heli lahay, halkan baaba nooga qarash badatay. Si fiican waxaan dadkana bulshada waxaan ku baaqaynaa inay dadka kusoo yaacaan.
Marka adigu dadka ma Gabiley baad ka soo gurtaa mise meeshan baad ka dhex shaqaysaa?
Gabiili baan ka soo qaaday markii koowaad, waan celinaa, waan soo qaadnaa, biyahaan soo dhurnaa, wax kasta.
Keliya un ma aha dahabku lama gurayo, laakiin goobtani waxaa ku lamaan in ganacsiyo horle laga furay goobtani dahabka laga helay. Kadib dahabkaa dadku ay ka heleen, dhallinyarada ka faa'iidaysatay ee ganacsiga ka furtay waxaa ka mid ah inankan hadda barbarkayga jooga. Walaal, ugu horreyn soo dhowow, ku soo dhowow telefishinka caalamiga Sky Cable TV. Bal ka warran xaaladda.
Waan dhowahay walaalo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkan baan ka furtay ganacsigaan ka furtay. Haddii Alla ka dhigaayo, waxaana ka imi magaalada Hargeysa anigoo marka hore bilaa camala. Wanigaa halkan ka furtay, maasha Allah, waa aragtaan. Dee maasha Allah, waa noo wanaagsan yahay. Halkan la yidhaahdo Uuda ayaan ganacsigaa ka furtay, waanu ku wanaagsannahay. Caanihii xabxabkii labadaba waan iibinayaa.
Marka aduu caanihi iyo xabxabkiiba halkan baad ku iibinaysaa labadiiba?
Haa, caanihii xabxabkiiba bartan baa ku iibinaya. Maasha Allah, galabtaa igu horreysay. Haa.
Bal ka warran dadku si wax kaaga iibsanaya?
Si fiican bay iga iibsanayaan. Durtaba lacag fiican baan ka haya.
Durtaba adoo maanta yimid?
Haa, anoo galabta yimid.
Galabtadan imid?
Haa, ayaan lacag fiican ka haya.
Ayaad lacag fiican ka haysaa.
Haa, maasha Allah, halkaana waa kaga wadayna.
Dhalinyarada kale bilaa camalka fariinta u diraysaa maxay tahay?
Dhallinyarada kale bilaa camalkaana waxaan u dirayaa fariin wanaagsan baan u diraya. Waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalada deegaanka Uda. Dee ganacsiga soo bilaaba, qof waliba wuxuu keenaba.
Waan dhowahay walaal, aad iyo aad baan u dhowahay. Waan dhowahay walaal, aad iyo aad baan u dhowahay. Sky TV-na waan u mahad celinaya.
Walaal, waxaad ka mid tahay dadka iyagu dahabkani qodayey. Bal ka warran qaabkee dahabkan aad ula soo baxdaan?
No, horta dahabkan anigu shakhsiyan markaan iska hadlo, wax dahaboo hore maan soo saarin.
Meel laga qodayo xataa maan tegin iminka ka hor.
Weligaa?
Iminka haa, weligay maan tegin.
Goobtanna marka waa goobtan ma imigunbaa laga helay mise beri hore laga helay?
Goobtan markaan waraystay iminka kunbaa laga helay. Weliba wax shirkadiina may baadhin, cidna wax saacadana xataa laguma baadhin. Dadkan deegaanka unbaa yar tijaabiyo, tijaabadii baa lagu ogaaday markaa in meeshan wax ku jiraan. Marka ilaa iminka weli baadhis rasmiya lagama qaadin. Wuxuuna waa iriq iriqoo iriq yaro baa meesha soo maray oo waxoogaa laga helay markii hore. Dadkii dee markii hore markay waxoogaa ka heleen ee hebelintaasuu helay la yidhi unbay dadkiina soo wada dhaqaaqay. Dee adiga arkaya maanta oo geedkaad ka wareegtaaba waa camiran yahay. Annaga iminka anuu shakhsiyan markaan iska hadlo, ilaa 5 cishaanu halkan joognaa. Markii hore waanu badnaynoo group dhan baanu ahay. Groupkii maanta labaanu ka joognaa, intii kale way iska tegeen.
Intii kale way tegeen.
Way tegeen. Labadayadii annagu qoladan maydhmaydhiga maanu geline, saacad qolo inama saacad haystaan la shaqaynano, wax ay saacadi qabatana ilaa iminka alaan ma hayno.
Marka idinku qalab baad ku baadhayseen, saacadii baad wadateen?
Haa, inama saacad haysto oo dee baalka raggii hore uga soo shaqayn jiray ah ayaanu la shaqaynano, saacad baanu ku baadhano, waanu wareegano annagu, waxa maanu maydhayn. Marka laga yimaado cishadii horreysanu tijaabada qaadanay ayaanu annagoo sagaala maydhnay. Wixii aanu maydhnayna waxaa ka soo baxay hariigo. Waxay yidhaahdeen waa hariigo.
Marka hariigadu qiimo intee leeg bay ku taagan tahay?
Halkaa riigo waxay ku taagan tahay aduu $10. Haa, amba 100,000, 105,000 ayay ku taagan tahay. Marka dee idinkoo group dhana markaad maanta 100,000 soo saartaan, qadadiina ma bixinayso. Deedna waxaanu nidhi idinkoo wixiina iska qaba oo bal wax yar dhaamo oo bulshadana anfaca aad baadhaan ayaa ka fiican, oo anu qoladaasan la shaqaynayo deegaanka waanu soo wada marnay. Welina ma hayno meelihii ay wax ku sheegayeen ee aduu yar gelayeena beer iyo waxbaa yar hor istaagay oo baadhistii xaggaasay ku yaraatay.
Waa Cabdiraxmaan Bulshaawi, Sky Cable TV, deegaanka Udaan ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.